Raxmaan Raxiim. Waxaa inoo soo gabagaboobay, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno cashirkii ugu dambeeyay aan ku qaadano Microsoft Excel, oo ah program xisaabeed oo aan ku qaadanayno Office 2007. Shabakadda wuxuu ka tirsan yahay Office laisku yidhaahdo. Office waxaa laisku yidhaahdaa Word, Excel, Access, PowerPoint. Waxaa laisku yidhaahdaa intaba Office baa laisku yidhaahdaa. Office marka waa majmuuco weyn oo ka kala kooban programyada kala duwan. Marka waxaan maraynaa buugga labaad oo Excel. Waxaan qaadanaynaa Excel cashirkii ugu dambeeyey oo ahaa sida how to printer Excel iyo how to waxaan kala arkaynaa margin cell, saan u samayn karno margin, aan u yareyn karno, u weyneyn karno warqadda marka aan daawacayno. Okay, marka already waxaan soo gudagelayaa programkeenii bundhigii aan ka qaadanayno. Waa kan AT certification training video Office 2007, waana Maxamed Axmed Bare, waana director number. Marka muhiim jiddan waxaa ah certification markaan marayno waa afarta buug, laakiin markaan dibloma gaarno waa ay ka badanayaan, waana arki doonaa cashiro dibloma saan u bixino. Okay, good. Waxaan soo gudagelayaa waa kan Excelkaygii. Marka waa kan. Markaan rabo inaan daawaco, waxaan ku guda jiraa haddeer, waxaan ku guda jiraa inay fahantaan waa muhiim jiddan. Waxaan ku guda jiraa kii Muqdisho aan ku guda jiraa, kii Hargeysa waa kan, saddex xafiis baan sameeyey, iyo kii Boosaaso. Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa, saddex xafiis aan kala sameynay oo kambanigan uu leeyahay. Waa kan Muqdisho, waa kan mainka. Hargeysa waa branchigeeni labaad, branchigeeni saddexaadna waa Boosaaso. Saddexda magaalo ugu waaweyn waxaan ku kala leenahay xarumo, waana muhiim jiddan taas inaad barataan, waa very important. Okay, good. Waa barnaamijkan waxaan ku qaadanaynaa waa barnaamij xisaabeed, waan qurxin karnaa waana habeyn karnaa. Okay, good. Marka waxaan rabnaa daawacaadii marginki inaan aragno oo aan gaarno halkaas. Haddii aad istiraahdaan waa muhiim jiddan inaan halkaa gaari kadhaan. Waxaan soo aragnay sidii lagu xiri karo, lagu xiriirin karo iyo sida loo habaysan karo, waan baranay taas. Okay, objectiyo kala duwan baan soo qaadanay. Hyperlinkina waan ku daraynaa, sida linki lagu xiriirin karo, oo waa cashiradan linki in lagu xiriirin karo waa muhiim jiddan. Okay, good. Marka waxaan arkaynaa sidaan usoo gelin lahayn, aan u sixi lahayn oo aan how to printer markaan isticmaalayno. Aan tagnaa halkaa oo aan tagnaa halkaan, imaanaa printer, imaanaa oo printer computerkeena noogu xirnaa, laakiin waxaan tegaynaa printer preview, saasuu kusoo bixaysaa. Excelkii, programkii Excelkaan ka shaqaynaynaa weli, saasuu kusoo baxaya. Waad soo dhaweysan kartaa xisaabtaadii, saasaa u fiirin karaa. Muhim jiddan wey tan. Markaa daawacaadiisii inaan naqaan iyo siduu noogu kala qornaa. Haddiina la yidhaahdo report ka soo gudbiya xisaabaadka Excelka, waa inaan halkaa ka diri karnaa. Waxaan kaloo ku diri karnaa email, sida lagu diro oo email haddii computerka, ani Outlook baan isticmaalaa, Outlook baa igu xiran, waa si email baan kusii diri karnaa anagoo intaana printer garayn ka hor. Email baan dooranaynaa markaan soo gudagalno. Okay, good. Kan waa fahanay markaa sidaan aan u habeeyin karno iyo sidaan u kala samayn karno iyo sidaan u printer garayn karno. Okay, printerka marka page set up printer haddii aan rabno waa kan portrait iyo landscape. Warqadda marginkii aan idiin sheegay, margin cell baan soo gelaynaa. Margin cell waxaa weeye warqadda inaan soo yareyn karno. Hadda waxa weeye 0.75, 0.75, 0.7, 0.7 weeye. Ifahma intaa inaad fahantaan waa very important. Weliba dadka wax printer gareeya ayay cashirkan u anfacayaa. Cashirkan waxaa jecel niman oo aad iyo aad printerka ugu shaqeeyo oo aan saaxiiban nahay. Mid waa maamule, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Cabdulle. Midna waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cabdiqaadir, waa ustaad dhiga luqadda Ingiliishka. Midna waa maamule school, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Cabdulle. Midna waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdiqaadir. Marka waxay jecel yihiin printerka cashirka ah. Marka good, cashirkan marka margin markaan sameynayo waan kala saarayaa, waxaan kala saarayaa kan wuxuu noo marayaa 0.75, 0.75. Waxa weeye waa top iyo bottomkii noo kala maraya labada dhinac. Marka right iyo leftigana wuxuu kala maraya. Waa ku dari karnaa marka haddii aan iska yareynayno warqadeeni, waa iska yareynayna inta tan. Haddii aan wax 05.5 ka dhigna, tana 0.5 ka dhigi karnaa. Aan idiin soo dhaweeyey marka si aad si fiican ugu aragtaan. Margin waa muhiim jiddan inaad si fiican u taqaanaa. Warqadii baa lasoo koobid lagu sameynayaa margin sheet. Header and footer marka magacyaan u kala baxsan doonaa oo aan hadkan ku baran doono. Custom header baan tegayaa, markaa magac ku qoraya. Halkaa waxaan ku qorayaa kambanigeenii, xafiiskii Muqdisho office baan dhahayaa kaas. Okay baan dhahayaa. Si fiican u fiirso, qaybta Muqdisho waa ku qoray. Waxaan ku qoray headerkii, footerkiina waxaan ku qorayaa custom footerkiina waxaan ku qorayaa qaybaha kale Soomaaliya office, qaybaha kale aan ku qoray.
Aka marka okay waa sii leedahay. Marka hoosii kor bay kaaga soo bixaysaa office, qaybaha kale office hoosna kugu qoran tahay. Marka lacagtii oo dhan weeye, qaybaha kale lacagtay soo direen iyo lacagtii ay soo direen kulli waa halkaasaan ku wada qaadanaynaa oo aan ku wada arkaysaa. Marka cashirkan oo muhiim jiddanka ahaa aan kugu soo celiyo quick printerkii oo page setupkii waa kan saan ku imaanaya. Marginkii aan idii sheegay waa kan, warqadda la yareyn kara. 75 keedi waa kusoo celin karaa, warqadda inteedi waa kasoo dhigi karaa, tan inteedi waa kasoo dhigi karaa, tan 45 meeshaan ka dhigay aan ka yareeyay waa kasoo celin karaa, sideedi waa ka dhigi karaa, waa weyneyn karaa. Marka pageka saas weeye oo sheetska ah baranayno saa u samayn lahayn. Waana muhiim jiddan tan inaad taqaanaan, waana very important. Landscape iyo portrait ayaan u imaado. Landscape iyo portrait waxa weeye, portrait waxa weeye waa inay dhudhuub warqadda ahaato. Landscape haddii ka dhigaa xisaabteeda badan tahay, landscape baan ka dhigayaa, warqaddii balbalaar baan ka dhigayaa. Sidee ku noqonaysaa balbalaar? Waa saas ku noqonaysaa, dhinac sida shahaadooyinka loo sameeyo kale ku noqonaysaa. Laakiin haddii portrait aad ka rabtid inay ku noqoto, portrait baa click siinaysaa, yes baa dhehaysaa keliya. Aka saasaa marka loogu sameeyaa programka lagu diyaarsadaa markaad diyaarinaysaan, rabtaan inaad diyaarisaan ama Excel markaad rabtaan inaad how to printer Excel haddii idinka hor yimaado, merge cell waa inaad soo gashaan co page setup waa inaad imaadaan, waana muhiim jiddan taasi. Marka okay, good. Waxaan kusoo noqonaynaa marka cashirkii printerkii intaasuu nooga egyahay. Waa sii daabaceynaa hadduu printer computerkeenu ku xiran yahay. Halka waxaan gelinaynaa halkan printerkii aa nooga soo baxayo magaca printerka inta noo imaanayo. Okay baan dhahna hal warqad hadday tahay all, hadday tahay all page, hadduu hal page yahayna hal page baan dooranaynaa, current page. Marka waa muhiim jiddan. Properties of printer waa raadin karnaa inta, laakiin printer nooguma jiro, nooguma xiriirsan. Saa darteed marka waa ka gudbaynaa. How to printer hadduu idinka hor yimaado, saasaa loo printer gareeya. Marka waa muhiim jiddan. Cashirkeena waa cashirka ugu dambeeya aan ku qaadanayno Excel 2007, waana IT certification baa lagu qaataa. Afarta bugna hal mar ayaan soo sameynay iyo window soo la socdo. Shan bug bay isku yihiin, hal bug oo window ah iyo afar bug oo ah waxay kala yihiin Word, Excel, Access, PowerPoint. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare, casharadii taxanaha oo lagu baranayay protocol of the computer teaching and protocol of the English teaching casharadii ahaa weeye. Waana muhiim jiddan inaad la soo xiriiri doontaan, waana very important taas. Afar folder bay kala yeelan doonaan. Wordka folder buu yeelan doonaa casharadiisa marka la daawanayo, Excel folder buu lagu ku yeelan doonaa, Access folder buu yeelan doonaa, PowerPoint folder buu yeelan doonaa. Casharada siday habaysan si aa ugu daawataan, aa ugu folder folder ugu kala shubataan. Marka internetka la soo geliya caadi uu ku imaanaya internetka la salaysan, laakiin marka qofka uu ku qaadanaya flash wuxuu ku qaadanayaa Word gooni buu u qaadanayaa, Excel gooni buu u qaadanayaa, Access gooni buu u qaadanayaa, PowerPointna gooni buu u qaadanayaa. Waana Somali Star Online Training. Marka waa muhiim jiddan taas. Sidaa darteed waa anigoo ah Engineer Maxamed Axmed Bare, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.